Aad iyo aad uga cudur daaranayaa ereyga aan habboonayn ee ku saabsanaa dadka baahiyaha gaarka qaba. Muhiimadda ay leeyihiin iyo mudnaantooda ayaana keentay inay kulankaan imaadaan. Marka wuxuu ahaa zallatu lisaan, carab sanbariiraxday. Waa idinka raalgaraynayna insha Allah. Waa idinku soo dhaweynaynaa madashaan. Ma ahayn madal khudbado iyo ugu talagalnay in ay aan jeedino wax badan. Madal waxay ahayd inaa idinka hadashaan ay tahay, idinkaan insha Allahu tacaala hadli doono. Caymiska caafimaadka bulshada waxaa loola jeedaa in qof kasta oo Soomaali ah uusan dareemin culaab dhaqaale ama culays dhaqaale markuu daryeel bixin caafimaad raadsanayo. Sababta loo aasaasay waa sabab ah dhowris dhaqaale. Hay'ad ma aha canshuur aruurinaysa, hay'ad ma aha dhaqaale sameynaysa, hay'ad maaha caymis laga iibsanayo, hay'ad maaha caymis ama adeeg bixin caafimaad loo doonanayo. Hay'ad laga rabo waa inay xaqiijiso muwaadinka Soomaaliga ah darajo kastuu joogo, heer walba uu yahay, xaddiga uu dhaqaalihiisa la egyahaba, inuu ku jiro caymis u dhowro dhaqaalihiisa oo uusan xaalad caafimaad ama daruuro caafimaad awgeed u ceyrtoobin. Waxay ka mid tahay waajibaadka dunida uu isa saaray. Caafimaadku waa xuquuq asaasi ah oo uu qof walba leeyahay. Dowladdana waxaa laga rabaa ku ilaalinta xuquuqdaas dadka, gaar ahaan dadka nugul. Doctor Sacdiye aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Si qurux badan, aada u faahfaahsan, cilmiyeysan ayay waxay usoo bandhigtay caymiska iyo xilligan iyo maxaa kusoo beegay. Waxayna la wadaagtay xog, waxayna la wadaagtay numbers. Numberskaasna waa wax aada muhiim u ah. Wuxuu caymiska xeer nidaamyaha uu ra-iisul wasaaruhu saxiixay ku qoran mid qasab ah oo ah qof kastoo shaqeeyo in aanu mushaharkiisu isku daaweyn uu caymis galo. Dadka aanan shaqaynin, dadka dakhligooda uu ka hooseeyo $1 maalinkii, dadka ku jira darajada faqriga ee hoose yaa u maqan? Kulankeena horta waa intaas. Sidee caafimaadku uu qayb uga noqon karaa, caymisku qayb uga noqon karaa inay dadkaasu helaan daryeel bixin caafimaad dhammaystiran oo haqabtiran, loo siman yahay, la heli karo ama la gaari karo oo uu qofku uusan u baahnayn inuu safar dheer iyo dhib u maro? Muxuu caymisku ka noqon karaa arrintaa uu wax ka qaban karaa? Waxaa kaloo ay Sacdiya inoo sheegtay in deeqbixiyaha caafimaadka waddankeennu uu yahay midka ugu badan ee caafimaad aan dhammaystirnayn dadka siiya, inta badanna dadku ay isticmaalaan ama adeegsadaan jeebkooda. Bulshada Soomaaliyeedna markii ay xaalad caafimaad darteed in ka badan 148 qoysaska Soomaaliyeed ay sanadkii la kulmaan khatar musiibo ay la ceertoobaan oo qof qoyska ka mid ah oo caafimaad darra la soo waajahda awgeed. Waxaa laga yaabaa hal wiil oo reer u dhashay ama hal gabar xanuun ku dhacay awgiis in reer kula ceertoobaan, gurigii ay qabeen u gadaan, xoolihii iyo beer waxay lahayn u iibiyaan, kadibna ay noqoto natiijadii mid kasii qaracansan oo ah qofka inuu dhinto. Dadka Soomaaliyeed dad iskaalmeeya waaye, takaaful leh, qaaraan qoys leh, mid qabiil leh, mid maxaa la yidhaahdaaye kaalmo isku kaalmeeyaan leh. Dadka Soomaaliyeed dad caafimaadka lacag u quura waaye, oo waxaan Hindiya geynaa sanadkii 200 ilaa 250 milyan oo dollar. Waxaan caafimaadka ku bixinaa lacag fara badan meel caafimaad darra aan ka qaadayno oo ah dhib caafimaad uu nooga imaanayo. Haddana kalsoonida lagu qabo caafimaadka casriga awgiis dadku ay ku qasbayihin inay aadaan farmashiga ka bilaabaan. $110 ayaa dadka uga baxdo wax u daran caafimaadka isku celcelis marka la fiiriyo waxyaabaha la yidhaahdo caafimaadka dhaqanka ah ee caafimaad darida keena, dhajiska, dhalqada la gooyo, wamaa ilaa dalik. Hay'addan marka waxay u dhisan tahay dhaqaalaha inaga dhumaya ee dayacmaya iyo bulshadeena inaga dhibaatoonaysa iyo dadka Soomaaliyeed oo da'dooda kusii gaabanaysa 56 ilaa 58 sano inaanan lagu qiyaaso averageka dadka dhalinyarada ay 73% yihiin, laakiin waxba ay protection ama awood aysan haysan, inuu caafimaadku abuuro jawi, nidaam, maamul, habraac dadka u caymiya dhaqaalahooda siiya, laakiin daryeel caafimaad oo loo dhan yahay. Caymiska inuu noqdo mid soo celiya siyaadada ama sovereignty-ga waddanka.
Oo aan uga baxno inay hooya dhasho oo ay ilmo keento aan u tuugsanin oo aanan reer galbeed u weydiinin, oo aan leenahay sanduuq iyo dhigaal iyo qaaraan, maxaa la yidhaahdaye, hooyadeenna badbaadiya, caruurteenna badbaadiya, sidoo kalena aan uga khataraha cudurrada faafa ee waddankeena mar walba ka imaada aan uga siraad korno. Sida ay Doctor Sacdi idiin sheegtay, hay-adda caymisku waa isku duwid, waa isku dubarid, waa ka shaqaynta helidda iyo aruurinta waxa hadda aan samayno oo loo weeciyey dhan wanaagsan, dhan midnimo iyo dhan wadajir. Wuxuu waddankeena lahaan jiray caymis caafimaad oo bulsho oo ka soo bilaabanaya dowladdii rayidka ahayd ay qaabeynaysa dowladda Soomaaliya ilaa 1989-kii. Wuxuu ahaa mid ay dowladdu gacanta ku hayso, mid horumarinta reer miyiga, mid daryeelka hooyada iyo dhallaanka, mid caymis caafimaadka u gaar ah dadka shaqeeya oo dhowra, mid ciidamada u gurmada. Xeerkan wuxuu isku duway hab kastoo caymis caafimaad ee dadku ay lahaayeen, wuxuuna ka dhigay mid midaysan, loo siman yahay, la kala xigin oo aan la lahayn. Maanta waxaa nala jooga dadka bulshada Soomaaliyeed dhaqan ahaan matala, qaaraanka yaqaana oo aruuriya, dhibka marka uu dhaco lala soo aado, qoyska markuu xanuunsado adeerkii loo qaylo dhaamin lahaa baa fadhiya. Markii dhibaata imaato oo mushkiladda nugeylka ah uu imaato oo hooyo carruur ay ku imaatahay, waxaa nala fadhiya dadkii matalayay ee hooyooyinka iyo maalin walba isbitaallada laga soo waco oo la yidhaahdo hana laga dhimo, ICU qof ku jiroo dhimo rabo lacagtii laga waayey loo qaylo dhaamiyo, oo ururada haweenka ee kala duwan. Waxaa nala jooga dhalinyarada oo mashaakilka caafimaad ee dhalinyarada ee tirada badan ee xoogsata ayagoo ah ama ayagoo xamaali ah ama ayagoo dhismo ka qayb qaadanayo dhaawac soo gaaro na ku naafoobo dhibka imaado, dadkii u hadli laayay ayaa nala jooga. Waxaa nala jooga dad matalaya dadka gudaha ku barakacay oo 3 milyan kor u dhaafayo. Waxaa kaloo nala jooga dad Soomaaliya usoo barakacay oo walaalaheen ah. Intoodaba waxaa hay-addan la saaray culaab weyn oo ah qaaraankii iyo caymiskii iyo hanaan caymis oo isku tashi ah, hanaan caymis oo gudaha ah, hanaan caymis oo ay dadku leeyihiin, hogaamintiisa leeyihiin, in uu daboolo baahida dadka halkan fadhiya, dadka u hadlayo, ayadoo laga duulayo watacaawanuu cala albiri waataqwa, ayadoo laga duulayo takaafulka, ayadoo laga duulayo dhaqan Soomaaliyeed oo qurxoon oo aan leenahay, oo laakiin markaan la qarameeyey, la mideeyey, habraacyo iyo toosin loo sameeyey. Intaas waxay ahayd kelimadda aan maxaa lahayay ku furfuranayay oo aan lahaa caymiska keena. Waxaan ku bilaabaynay annaga nidaam ka duwan nidaamyadii kore. Kulamada noocan oo kale ah marka la qabanayo waxaa la yidhaahdaa waxaa maalgeliyey hay-ad hebel, waxaa maalgelisay dadka marka la isu keenaya NGO hebel. Caymiska waxaa bilownay sunno la yidhaahdo sunnada isku tashiga. Kulankan isku imaatinkiisa, abaabulkiisa Soomaaliyaa leh, dhallinyarada halkaanaa joogtaa leh, lacag laguma dalbanin, proposal looma qoranin, NGO lagama dalbanin. Inaan dadkan isku keenno, aragtidooda qorno, report ka soo saarno, waxaa waaye waa isku tashi. Waxaan markaan rabaa inaan u mahad celiyo Arkaan oo aan fikradda ula imaanay, maadaama aanan hoy intaan la eg iyo kaamirooyin qabi karin. Waxaan ku niri naga saacida, waxaan rabnaa inaan isku keenno dadkii bulshada ee nuglaa. Arakaan oo noogu deeqda halkan iyo caymiska oo curinta fikradda lahayd iyo idinka oo talada laydinka rabo ayuu isku tashigu ka bilaabanayaa. Waxaana insha Allahu tacaala dariiqa mabda'aas ayaa ku soconaynaa oo inaan danaheenna iyo caafimaadkeenna iyo baahideenna aana u baryo tegin, proposal u qoranin, astaanta aan leenahay waaye. Waxaana rabaa insha Allahu tacaala inaad dooda si furan oo hufan uga qayb qaadataan, idinka og dhibka caafimaadka ee waddanka ka jiro. Fariintiinan waxaan rabnaa inay gaarto dadka go'aamada ama go'aanka siyaasiga ah leh. Haddii aanu caafimaadku noqon ajando qaran, haddii aanu cayminta caafimaadka bulshada nugul uusan noqon ajando siyaasadeed, waxaan filayaa in weli caafimaadku heer hoose joogayo. Caymiska caafimaadka waa bundada nabadgelyada iyo deganaanta. Caymiska caafimaadka waa korriimaha dhaqaalaha iyo horumarintiisa. Caymiska caafimaadka waa bulsho badqabta oo iskaalmaysa. Caymiska caafimaadka waa bulsho isjecel oo isu qaaranta. Caymisku wuxuu xal u yahay caqabadda caafimaadka, wuxuu kaluu xal u yahay caqabadaha deganaan la'aanta Oo uu tahriibku ka mid yahay, oo uu hayaanku ka mid yahay, oo ay conflictisku ay ka mid yihiin. Sabab wadiiqo kale oo hadda la yaqaanan ma jiro. Waxaana nahay wadankii ugu dambeeyey oo nidaamkaas samaysta. Ka mid ahaanshaha caymiska iyo ka mid noqoshadiisa qof walbaa iska leh, laakiin waa in hoggaanka waddanka ugu sarreeyo oo uu qalinka ku duugaa oo ajando qaran oo siyaasi ah ka dhigaa. Waana uga mahadcelinaynaa ansixinta golaha wasiirada iyo u idmashada ay noo idmadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Doodaas oo furan ayaa insha Allahu tacaala noo xigi doonta. Mikrofoonka waa wareejinaynaa insha Allah.